Gabadhii Istaahil lahayd waxaa soo food saaray culays markaana aada weyn kadib markii waxyaalo anshaxumo ah ay samaysay. Si gaar ah maalintii shalayna kasoo gudubnay ayay live soo gashay iyadoo musqul ku dhex jirto. Istaahil ficilka ay samaysay waa lagu furay. Rashka qoyskiisa pressure weyn ayay saareen gabadhan akhlaaqda xun inuu iska daayo. Bal hal mar ayadoo arrintaa ka sheekeynayso in la furay, caddeyntii waatan ay muuqaalkeeda isla daawano.
Aniga markaasay i wareejinayaan, ay fiidiyoodii wareejinayaan, ayagoo ta dhigaya naagtaas saas loo isticmaalayo iyo nintaas saas u isticmaalayo, inuu aniga nintan hadda oo aan tala tagno uurka u leeyahay uu yahay ninta iga duuba fiidiyooda, ayagoo ta dhigaya fiidiyoogaas fiidiyo oo dad kalena ay yihiin, laakiin waxay ta dhigayaan dadka isoo qarxiyey oo media ku jiro xunxun oo qalbada iga jibinayo oo i dulmiye maanta, sababna waa inaanay musquul fadhiisto.
In adiga tahay.
Waxay ta dhigayaan fiidiyooda inaa aniga yacni uu iga soo qarxiyey hebelta Haa, anigana aan ahay naagtaas ay ta dhigayaan.
Daahir tahay.
Bal fiiri, sharafteedii bay u tafaayaan marta.
Way khaldan yihiin.
Saasay u wareejinayaan. Markaasay leeyihiin qofa arkin maa jiro ay leeyihiin.
Waa khalday.
Waa iyadii ay leeyihiin.
Waa khalday, waa edab daray, waa khalday gabadha boqorada.
Dhaar bayna u marayaan tashaatee.
Ma istaahil boqorada.
Weliba waxay dhahayaan ninta waa dacweyneynaa, ninta madhow bay ta qaadan kartaa. Waxaan ku yidhi askarta waa u xiri kartaa, ninka wuu soo qarxiyey, sharafteedii buu ku dheelay. Walaal macaan, ani ayata sidoodoo kale aniga fuustooyin ma riixaayo. Nintaas si kastaa u necbaa, si kastoo ii dhibaateeyo, si kastaa maanta uur uu leeyahay, haddana fiideo ani fiideoda waa daawaday ay wareejinayaan, adi waa ay leeyihiin, ay igu nabayaan dadkan oo tay fiideodaas martaa daawaday. Ani mihi de qof maanta istira waaye mihi. Ani hadda ahaa lahaay waa isfahmi lahaa, laakiin aniga mihi. Marta ma dhihi kara boolisku hadda beri haddaa ninka dacwo ku fura ani waaye ma dhihi kari, because boolisku wuu baaraya inaan aniga ahayn. Qofaadna ahayn weligaa laystama dhiga, xataa haddaa isku egtihiin.
Ama isku mid, isku mid.
Mar walbaba beentu way soo baxaysaa. Marka walaal, dadkan waxaasnimada ninku qabaan, ninkii waxay taagan yihiin xabsi ku hubso oo fiideo
Maya, rashka necbi, rashka necbi, rashka necbi.
Taas bay maaragtay meel walba u wareejiyaan. Waxay leeyihiin nintaas waa in xabsi lala hubsadaa, gabadhaasna justi caawimaad bay u baahan taha. Waa in horta ninka waa ay dhibaateeya, ma diidani, marmar buu tacan iga qaada, ma diidani, oo dee boolistaaba taas ugu dacweeyo u tihiinba. Marmar waa isku dhacnaa, uu dabeecad xun yahay, ma diidan, gacanna waa ii qaadaa oo dee asuu naftarsa nin respect lama laha, ma diidani. Laakiin video ani ma u malaynaya inuu iga qarxinayo. Wallahi nintaas intaasaa wada joognay, video qaaban inuu iga qarxinayo, iga duubayo, ani uma malaynayo. Asu maaragta mana aaminayo, ma fahmaysaa? Because qofta dee maaragtay fiidiyoda hadda ay sheegayaan, ana xataa shatiya ay tiri ama aditaa isdhaawo ninka waxaan ay wareejinayaan run yihiin, laakiin markii qofaa ii soo diray aan fiiriyey, aniga miihi, ma fahmaysaa? Naag baa iscaynay, block baa saaray, adoo naagaa dhilma ay leedahay tiri, adaaba dhilo ee marta fiidiyoda dhab iisoo siis oo kugu dacwey taraa baan kuuri. Ciwaanteedana screenshot baa ta qaatay, block-eena igu dhejisay markaasadaan, ma fahmaysaa? Too aan qaraabanaa waa. Marka hadda fiidiyoda waa daawada, naag waxaa waaye fooraarto oo dadaal laga cunaayo. Markaasay ileeyihin style waa adiga, waa adiga, waa ay ileeyihin aniga mihi, waa loo jeeda inaan aniga ahayn.
Muuqaalka ma dhamaysatay maaragtay muuqaalka?
Waa dhamaystad, adiga wax yaroo soconaa, daqiiqado.
Haa, muuqaalka horta qofka dhabar weyn saas adiga anu waxaan istaahil maba haba soo istaagay, anu maba haba anu soo istaagay soo saa dhabar saa ugu baarkiyo waxaan no istaahil ma istaahil.
Laakiin maanta adoo dhahaya artay style la soo qarxiyay, ani ma Qof soo qarxiyay maxaa iga dal adoo dhahaya adina tartaada u camiraysay.
Maya. Dee maya, anu waxay mataqaana istaahil idheeso, waxay dhaheen muuqaaladan laysoo dirdiray waxaa lay istaahil baa lasoo istaahil. Markaas waxaa ku yidhi haddii istaahil maxaa lasoo qarxiyo, aniga maxaa iga galay? Istaahil ma saxan soo khaldanahay?
Waa saxanta.
Haa, de aniga wax iga galay istaahil ma jiro. Istaahil aniga istaahil baa u aqaan, haddii lasoo qarxiyo iyo haddii lasoo qawiyo, aniga I don't know baa taaganahay.
Sax.
Ma saxan soo khaldanahay ani istaahil?
Waa saxanta.
Ha, ani I don't know haddaa istaahil waa okay. Buuqu ay sheegada maxay galeen? Miskiinta yarta hooyada xaamilada uurka leh buuqeeda ma rabo.
Sax.
Dadkan buuq bay rabaa inay gabadha ku laakiin buuq waxaa rabaa in anigu maxay degnaan ku noolaato istaahil.
Sax.
Hooyaa tahay, uur baa leedahay, ilmahaaga in maxay buuqii qeela lagaa furo lama rabo. Ilmahaaga korso, ukun iyo chicken wax siisiiso, maxaa ku adag wareeraaday
Ukun iyo chicken iyo wax.
Istaahil ilmuhu markuu soo korayo mataqaanaa ukunta iyo macmacaanka iyo waxaasaa la siiya somo ukunta, saloolka, oodkaca, waxyaalaha yarka macaanka, chickenka, bariiska, kalluunka ah. Ilmuhu maadaa uu reebar yahay, kalluunka iyo waxaasa la siiya. Ha, waxyaalaha macaanka dhan ugu rono. Xaalad seefa ku noolaysa. Marka ani weydii dadka adiga madax kaa gelin.
Dinta ay igu qasbay inaan wax walba sameeyo. Aniga walaahi Yacni stressa xamili waaye baa maskaxda iga fuulay. Aniga gabar waxaa ahay guriga hooyadeed kusoo durtay, maaragtay, maxaan dhahayay, dhibaato iyo waxaa dad saas u weyn oo idaba ordaayo umaana baran. Marka afarta dhinac baa iga marteen, waa iskugu teetateen, waa yacni waa isku tee wareejiseen. Waxaa rabtiina yacni no sidaa rabtiina ii xumeyneyseen, fahmaysiin? Yacni mana qurux badno sidaas inaa igu sameysiin. Horta walaalayaal, ani inaa cafis iga dalbatiin waay.
Istaahil waxaa qaladkaas sameeyey iyada ma ahanba. Gabadha diinta ku ciyaartay ayada ma ahanba. Gabadha diin dhaqankeena ku ciyaartay ayada ma ahanba. Wataa qaabin madaxda banaanka keysatay. Dad baa markay arkaan xoogaha, war dadku horta niyahow, I don't know, diinta maa ku yar, ma garanayay. Calool jileec kalo gabadha miskiin waa, faraha laga qaado. Maxaa miskiin hadda sidaa tahayba? Sharafta Istaahil u dhowran ee ilaashana Istaahil muxuu yahay? Ma sharaf bay Istaahil leedahay? Istaahil sharaf ma lahan. Bal firi ah, Istaahil waa qof saa u hadlayo. Hadda hadalkeeda markaad dhegeystaan maxaa idiin soo baxayo? Gabar inay caadi tahay meel aan laga helin, inaysan waanleyn, laakiin waxay caadaysatay dhaqamada xun islamarkaana ay leedahay. Ayadaa qaldan, ayadaa saxsan, mana jirto sabab ay ku qaldanaan karto siday iyadoo aaminsan tahay. Islaantii intay musqul gashay life ku dhex kaadinaysay iyay qancinaysay. Rabbiga abuurta awe? Soo Ilaahay muu dhihin gabdhaha muslimaadka ah cooradaha asturtaan? Away coorada ma asturato? Hadday qabin tahayba. Hadda Istaahil afkeeda waxay ka sheegtay in la furay. Xogtaas baa inaan idinka dabageeyo. Rashka horta cadaadis tiro badan baa la saaray. Marka horena cadaadis baa haystay. Ninka Rashka la yidhaahdo horta waa cabtoy, waa nin marka hore nolosha ka dhaca, meelaha qamriga waxa lagu gado inuu ka shaqeeya umaleen. Nin horta marka hore waxa waaye aan darooga ka marnayn oo cabtoy wey. Ninkii sidaa ahaa ee isdhahay gabar ma heli doontide ayaa horta gabar jaanis ku helay. Qashinkii wuxuu cabaayay uu baray. Bal adigu sawiro, gabar Soomaaliyeed maxaa ku qasbi karaa in intay baxda musqul ay gashay inay live soo dhex gasho, ayadoo doonaysa dadka inay qanciso daawanayo? Dadka ay daawanaya baa qancinayaa ay intay musqul u gashay live usoo gashay. So marka waxaa garan karta inay wax qaldan yihiin, weliba wax weyn inuu qaldan yahay. So marka ninka Rashka ahaa gabadha waa furay sida caadada ahayd. Markastuu furi jiray, intaasoo mar buu soo furay, 50 jeer ka badan buu furay. Haddana micnaha tan ugu dar berina way ku laaban doontaa. Isteelada afkeeda waxay sheegtay in la furay sheegtay. So furinka waa is continuous. War waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeedow, dadka Jarmalka joogow, war dadkan kala qabta, war dadkan saa ku kala qaban kartaan munkarkan suuliya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanuu nagu cadaabayaa dadkaas. Si gaara jaaliyadda waddankaa joogta Soomaaliyeed, dhalinyarta u weyn ee guddoomiyaasha iyo dhammaan, waxaan leeyahay dadkan hala kala qabto. Intaas saaxiib yaal muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ka kulmayno, anigoo Masraya ah waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.